Su'aalada maanta Mawlido kuugu yimid maka inaadan shaqaanan gelayaa caawa.
Maxaa tiri? Kelmadda heegayska dabaad igu tiri miya?
Kelmadda heega iska daahaa.
Hay.
Si maadaama imka aad maxaafidtii si maxaafidnimo oo nasteexalo qaran jacaylo caawoo kale inaad khayriidda buuxda ahayd, caawoo kale inaad khayriidda buuxsaan ba ahayd.
Waa gartay, oo dadku isku yimaadaan.
Oo dadku isku yimaadaan oo madaxweynihii baa baxay oo halka kuu khudbadaynaya, dee wixii aan samayn jirnay annagu daalolooska iyo wixii aan samayn jirnay.
Yo, khayriyada horta mee iminkaan halkan ka amraynaa, khayriyada waa in dadku isku yimaadaan, dadka qarannimada Somaliland raba way.
Ee waa kuwaas, waa bal yaro suga inaadan yaro suga dee.
Ma horta waxaan ku weydiinaya, Total Boy, adigu wasiirka arrimaha dibadda miyaad diidantiin ninka in la
Waa aniga inta horta su-aal baa aniga kuu soo waday, dhegaysade.
Hay.
Inaadeer wasiirka arrimaha dibadda horta qabiilahaan kuma diidanin. Kow, waa nin dee waa nin reer Somaliland oo Somaliland u dhashay, laakiin niyow sidoo da u socdo ee kac nada ma dhegaysta kelmadda kac isagoo leh.
Way heesta waa xasuusateen heesta maxay?
Heestii kac kac fadhiga ka kac.
Horta bal heesta igu turniyo, beryahan baan maqalay heesta igu.
Dee maanta qolkayga ka shiday ma aad noo shiday.
Faladegan baa heesta iskala war waa salaam heesti faladegan.
Bal heestaa ku turniyo heestaas waa hees ruwaayada.
Waa soo laabatay.
Hees way soo laabatay sig.
Kac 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 jacaylu kac kac.
Waa
Jacayl heesta horta la shiday.
Heestaasaa shiday, hees.
Heesta Total Boy inoo saaro salaam ya ugaas.
Waad soo
Waa tan heestii.
Wallahi heestaas waa heestii ugu
Kac kac jaceyl u kac. Jaceyl jaarka.
Wasiir kac.
Jaceyl jihaysan.
Wasiirku kac buu riyaa.
Aamu.
Joog.
War heestaas waa heesta ruwaayada.
Jaceyl jilis.
Kaamu.
Waa la isku soo duubay.
Jaceyl jadaali. Jaceyl jiro joog. Kac kac hurdada ka kac. Kac kac hurdada ka kac. Hello baby. Hello hoodo. Hello huuno.
Gabadh buu ku leeyahay.
Hello heybi.
Taas waa ka reeb niyo, ka reeb.
Hello
Hello baby, ka reeb.
Hello hey.
Waar taa
Dee Khadar wiila joogay maanta heesta ka aamusa.
Heestaas diiday laga baktiyey. Ninku naag
Heesta ka aamusa dee.
Sa.
Mawlidow, mucaaradka waa jaanis lagu siisay halkaa intaa lagu daa.
Sug cayraasho.
Mucaaradka chance waa la siinaya waaye. Waaye mucaaradka waxaan weydiinaya.
Hurdada ka kac. Kac.
Horta maanta hadda aniga Khadar wiila joogay, Khadar walaala wiila joogay maanta.
Hay.
Horta wasiirkii dee kelmadda kac iyo heestaa kac baa isla soo helay bogsoota Mawlidow iyo safaariga.
Waxaan weydiinaya wasiirku ninku ku yidhi kac yuha qolo maaha niyo ninkaas.
Wuxuu ahaa safiir buu ahaa. Wuxuu
Safiir la magacaabay buu ahaa, shirkii safiiradu ka ayuu Ayuu gudoominayay, ma garanaysaa, safiirada Somaliland la kala dirayo.
Safiirada adduunka. Hay.
Safiirada official maahan dee, innagaa la baxnay safiirada, laakiin wakiilada inoo jooga dee dunida.
Waa gartay.
Haye.
Laynama aqoonsanay marka.
Waaye bal markaa idinku mucaaradka haddaad tihiin see ninkaa u aragtaan? Sii daaya.
Ku soco Khadaro.
Khadar aan siiyo, Khadar oo sii daaya.
Ninkaas horta qabiil ahaan waa ninka waa intaa Total sheegay u
Waa lagu soo wacaya niyo, waa lagu soo wacaya. Okay, horta ninku waa nin safarona dee niyo, haddii la idhaa safar.
Ma maqlaysaa hadda?
Ha, kac kac ka soco.
Waa horta ma maqlaysaa, Mawlidow?
Haye, sida ma ku maqlay? Ha, waa lagu soo wacaya waan filaya.
Horta wasiiru kac horta. Wasiiru kac ardaa iga daaya wadayaarkaasaan meel saaran waxay soo wacaysaan. Wasiir horta u kac qabiil ahaan looma diidana, qabiilkiisuna xaq bay u leeyihiin, madaxweynena way soo noqdeen, talada dalkana inay dee maaragtay qayb laxaadla ka qaataan xaq bay u leeyihiin, laakiin isaga shakhsiyan meeqaamka uma qalmo dee.
Marka Wasiirka arrimaha dibadda in ninkaas soo noqdo ma qalmo.
Meeqaamka uma qalmo. Uma qalmo, haa, shakhsiyan uma qalmo, waayo wasiir dhan oo wakiiladii uu dunida u dirinayo u khudbadanayo, kac hebelow, adiguna kac, adna kac, intaasunba dadku ka fahmay ma Somalilanderkii. Erey kaloo ninkaa laga fahmay.
Marka horta Ma Soomaaliga Ingiriis buu isku daray? Markaa kilibka wax yar baa ka daawadaa anigu. Uu leeyahay.
Soomaaliya English yaro broken buu ku dhex daray, oo ninku Maraykanna uu ka yimaada xataa Ingiriisiisa wax ka qaldan garan mayno, laakiin English yaro broken buu ku dhex daray.
Waxa weeye waa tii bareefadada stand up buu yidhi baa leeyahay waxaas
Way liidatay dee, stand up waa kusoo caqlaysanabe. Marka nin weyn oo dee wasiiro imika Kulmiyo kale dee ina kayd oo kale dee ninkii Arab dee nin heer caalamiyo diblomaasi wax bartay buu ahayo dee af Faransiis, af Ingiriis isagoo dhowr qodob gashanaya waa la arkay, af Carabi. Marka dee qofka xitaa waa luuqadaha ka mida moogtay marka wasaaradda arrimaha dibadda loo waa inuu meelo badan
Please kac buu Waxay soo eekaadi reer commonka waxay soo qorayaan Please kac buu yidhi baa la yidhi. Please-na waa israaciyey, kacna waa israaciyey, qumna mala uu raaciyey baan malaynaya. Ninka markaa maxaa ka qaldan ninka?
Ah, please stand up. Ma wuxuu yidhi please, ma marka hore wuxuu yidhi marka hore please stand up. Markii dambe haddana yidhi kac. Markaasoo haddana ku celiyo yidhi adigu kac.
Waa kana dhegeyso.
War bal clipkaas.
Waa kana dhegeysaa, isku celiye.
Mucaaradka chance baynu ku haystaa hadday muxaafid.
Ii daa toos.
Dhegeyso, waa kane.
Mucaaradku lagu socdaa.
Dee dhegeysta.
Please, can you stand? I want people to see. This is Ambassador Hussein. He is ambassador for how many countries? Five.
Oo dadku weydiinaya war.
Here with us, aad baan kuu salaamaya. Please,
Ingiriiska luuqa ka sheegay, Soomaali ka dhigtay.
Warqadana ku soco, Sultan.
Mee kamarada furo Hadlayo kamarada iyaga naga tus baalka.
Ingiriis. Meel kastuu yaalla abe mawlida way ku
Horta wasiir Facebook waxaad ku dhufataa ama Facebook waxaad ku dhufataa wasiirka arrimaha dibadda.
Meel kasta beej kastuu yaalla abe.
Bal naga
Kamarad laga furaa.
Mawlid, Facebook ku dhufo wasiirka arrimaha dibadda.
Waxa weyn ma ahane, ninkaa daaya, wasiirka daaya.
Waa bulshig maaha, waa saaxiib wax weyn ma haysana Ninka ma haysane, arrimo kale.
Maya, maya, mataqaanaa. Ma ninka ma haysan, anagu xukuumadaan haysanaan leenahay ninkaad meesha usoo magacawdeen kuma habboona dee.
Mee horta wixii qaldan dee in shacabku ka hadlaan waa loo baahan yahay.
Ah, stand up please buu odhanaya, haddana marka dambe odhanaya kac xitaa. Ee labadii ere Ingiriis baa luuqa galaysa. Marka isagoo kicin kara laa nin safiiro uu sabab baa loogu diri karaa wadamo kale, ilaan wadamo inaga hor imanaya, Ruushka oo kale afka la geli karnaaye, ilaa aqoonsi baan doonaye, Maraykan iyo Hindiyo islaynayaan dhex boodi karnaa. Marka qofka xitaa waa inuu wax fahmi karaa dee.
Way new beeshii Samaroon ee aqoonta lahayd, maxay ninkan noogu soo diray?
Marka
Marka ninkan maxay Axmed Ismaaciil Samatar maxay u keeni waayeen marka meesha? Ama macnaha iyaad rabtaan marka in la keenay beesha booska
Arrinta
Mawlidow, ninkaa warkiisa anaa ku haye.
wadani iyo madaxweyne Cirro waa ku ceebaysiin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland.
Horta mawlida talaayex marka safaariga waad aragtay, xataa ilaaladii madaxweynaha ee Balligubadle arrintaana maxaad uga hadli weyday? Markaas ku wada eegaya aad moodayso inay maxay dhar iibinayaan.
Waay, oo maxaa markaa dharka maxaa ku jaban dharka marka Total Boy, maxaa ku jaban dharka?
Waa muraayadii madaxtooyada, waa muraayadii qaranka.
Ay, su'aal baa ku weydiinaya total oo isuga isug ereygaa ka jawaabay. Mawlida, weligaa Allah ilaali madaxweyne, ilen waa dad intelligent oo firfircoon oo madaxweynaha inay ammaankiisa sugaan loogu talagale. Safaariga waa lagu nifsay xagga dadka safaariga lagu soo xiray. Dharkan safaariga ee sawiriga waxa uu kaan bay u soo xidheen.
Waay, horta qoladaas
Ileen dadka madaxweynaha ilaalinaya waa security madaxweyne.
Waay, horta niyow waxaan malaynayaa dee meesha la tegay hawd bay ahayd, marka waa dee siigadaa ku badan meesha iyo buskaa ku badan, marka sababtaasuu soo xidheen ma filaya dharkaa, ma garata, laakiin waa dee waa laga warramay.
Dharka safaariga.
Waa la weydiin doonaa. Waay, wasiirka arrimaha dibadda markaas waxaad leedihiin diblomaasi maaha, itigiskiisa ma laha diblomaasiyadda, ninka hala bedelaa markaad leedihiin soo.
Diblomaasiyadda intaan la gaarin badda luuqadii ma yaqaano, luuqadii dunida lagula hadli lahaa ma yaqaano badii.
Horta ninkan miyaana Maraykan ka imaan horta wasiirka arrimaha dibadda?
Stand up waa maxay dee?
Horta Mawlido, maxaad iisoo qaban weydaa markaan ku dhaho isoo qabo? Mucaarid baad igu tahay, muxaafidna waa wadanaa.
Gabadhi Muuse Ismaaciil baa ahaa ee mucaarad baan ku hay, Muuse Ismaaciil baa mucaarad ku hay, saasaa lagu soo qaban waayey. Soo dhowow.
War aniga Muuse Ismaaciil hadda waan isla soo halganay labadeena. Ana Muuse Ismaaciil waxba kama oginaa, Garxajisaan ahay.
Dee inaadan soo dhawow barubsiga horta toy baa socday uniga ragga Garxajisna waalwaalay weliba macaarib ku jira.
Horta Ma inanta
Mawlida horta eeg dalka u soo
Mawlido, waa maxay daam labiska? Waa maxay raggan ragga ku mashquulsan iyo waxay xiran yihiin iyo dumarkaa wax eeg eegeen?
Waa banaga sug, waa banaga sug, sug inaadan, sug inaadan, sug inaadan.
Waxaan ka hadlaynaa wasiirka arrimaha dibaddana waa ka hadlaynaa.
Eeg horta, eeg mawlida, horta dalka waan soo wad leenahay, waa dalkeennii. Wixii khalada dee dhammaan horta boqolkii qolkayga maanta lo waxaan tuuray bool baan tuuray 80% macaarida maxaafid waxaa la isku raacay in wasiirka la bedelo oo lagu bedelo xataa nin reerkiisa ah, si aan qabiil kale loo arkin oo si kale loo arkin.
Waar aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Soo dhow.
Cabdifataax Xasweynow.
Dhago, soo dhow.
Mawlidu yarag muud yaragal waay mee horta.
Iyo talabaad waxa kaloo la isku raacay dharka askartana laga bedeliyo, kabaha maxayde laga soo kabaha iyagana u eeg kabihii maxayde ciidamada asluubta. Intaa haddii la bedelo, annaga anigayga kula hadlaya ayaa wallaahi dowladda la shaqaynaya oo ka aamusaya oo garab gelaya haddii arrimaha ay ku dhaqaaqdo oo ay wax naga barato oo brotokoolku sidii ay naga barto oo na dhegaystaan annaga wixii aan samayn jirna, annaga naga waayo aragnimo naga qaataan, xakadaha dib soo daawataan. Mawlido, inaad intaad maxaydaad macaaruur ah aad tihiin, aad wuxuu ka hadlaysaan heegihii Muuse halkan madha aad leediin. Muuse hadduu berri yimaadii haddaan imanba maxaa waa madaxweyne mama ahabe, nin madaxweyne maaha, waa shaksi, waa oday guurtiya, waxba ha ka hadlina arrimahan khayriyadda. Waa inaad dad iskugu yeedhaan khayriyadda, dad iskumaydaan yeedhin, cid aad u yeedheen ma jirto. Waxaas inaad ka shaqaysaan baa wanaagsan, inaad intaadna nagu mashquulaysaan. Waana ka baxa.
Laakiin ka kac, bedela.
Maxaafidkaan siinaya marka, way maxaafidkaan siinaya. Bal maxaafida waa maqlaysaa Sida gobdeeqay sida.
Muxaafidkaa gelaya muxaafid. Mawlida horta dee.
Waxaa weeyaan de anaa iskale aamusanaa la siiyey. Waxaa weeyaan horta
Maya, yarkaadi waa ku siinaya, waxa yarkaadi horta gabadha ha hadashay ha.
Waxaa weeyaan horta xukuumad mucaaridkan dadkan isku sheegaya ee Kulmiye waxay ku mashquuleen muxuu ahay labis. Labiskana wax muhiima mahayna, Balligubadle iyo jidkii la marayay waad garanaysaan, muhiim maaha taa.
Waa gartay.
War waxaa weeyaan falaawarkiina Somaliland wuu ka dhammaaday iyo diyaaraddii laga niikinayey iyo uu aadii. Sugdee,
Inaad qabqabs inaga inaad wax carruurta ka hadla.
War iska aamus, dadka kama cod weynid adeer, qolkaaga yar
Tootalow inanta waanu aamusnay
Iyaduna
qolkaaga yar ku galgalo, qolkaaga ma jooge.
Maxaafidka.
Oo daaya gabadha daaya ha aragtay.
Waxa weeyaan way dhammaatay niikadii, siyaasadii diblomaasiga ku wareersan yihiin. Waxa weeyaan waa ummad ku noolay 34 sannadood been iyo uu ku noolay iyo niiko iyo been. Tani run bay tagtay, Somaliland way socotay.
Cabdixakiin abti, soo dhawow, waan kuu taaganay abti qaali.
Waa dhowahay, habar wadaagtay baan arkaa meesha ku jirtay.
Isuga habarwadaageyna wuu soo galay, habarwadaageyna wuu soo galay.
Boqoradii baa joogta caawe.
Aba reer qaad ballaarinaysu sida haye, waa gartay.
Waxa weeyaan Somaliland horey u socotay, nin disuutoo ka qayliya iyo maxaa qof meelaha ka qaylqayliya iyo budgetkii lagu bixinayay muxuu ahay.
Meelata airportka sida TikTok u hadashaba. Laa ilaaha illa Allah. Maca salaama. Waa maca salaama, maca salaama.
Iska caytan, iska caytan.
Waaniyo de haye mawlido kan total boy ilaa baal taaguu sirxaan ahaaye inanta ka qabo.
Habarwadaageyna waa joogaay, dhaguhu idinka garaacaya dad aniga soo maagtaane. Totalo ninkaa dhulbahanta habarartii rumaa dhashay ay igu soo degdegin.
Tootalo.
Habarwadaag waa ku salaamayaa. Waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa hadalku iga soo dhexdhexgal ninkaa gugubanaya qolkiisa ka qayliye, war baan idiin hayaa.